Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa bartii boqorada barakaysan, waa Baarliin Official. Aad iyo aad baa umahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Noo sii share gareeya dee like, dad badan baa arki doona haddaad like noo saartaan, insha Allahu. Liketa kumanaan gaarsiiya. Aad baa umahadsantihiin. Waxaan ka sheekeyn doonaa gabar la oran jiray Linda oo ahayd u dhalatay waddanka Poland. Ayaan waxaan ka sheekeyn doonaa historygeeda, insha Allahu tacaala. Gabadhaas qiso cajiib ah ama score cajiib ah bay ka dhigtay caalamka. Waxaana laga qoray, qoraallo badan baa laga sameeyey oo buwaag baa laga qoray gabadhaas arrinteeda. Sidaa daraaddeed ayaan waxaan jeclaysanay in aan idinla wadaagno oo idiin soo gudbino, asxaabta ku xiran Baarliin Official. Sidaa daraaddeed, maadaama dadka Soomaalidu, maadaama aan u baahannahay wax badan in aan caalamka ka ogaano, marka waxaan ku talagelinaa, insha Allahu, qisooyinkeenna innaga dhexdeenna ah markaan xoogaa wadnaba inaan caalamka mid ahna dhex gelino haddii Ilaahay idmo. Marka gabadhan Linda waxay ahayd waddanka Poland. Marka way soo kortay, waxbarashadeedii iyo way say tahay u dhamaysatay. Waxay shaqo ka heshay laanta socdaalka ee waddankaas. Gabadhii markay laanta socdaalka shaqo ka heshay, si kastay ahaataba, marka ay gaarto xilliyada fasaxa oo kale markay qaadanayso, ayay waxay aadi jirtay caalamka marba meeshii ay ka qabato. Runtii Linda marka waxaa la sheegaa in ay markii ugu horreysay tagtay, waa markii ugu horreysay inay tagtay Nigeria. Nigeria inay kula kulantay nin ganacsada ah oo maaragtay ahay jeebkiisu qoyan yahay. Ninkaas ayay meel isku barteen. Kadib adugu si kasta ha ahaatee, ninkaas waxaa la yidhi xoogaa lacagah oo buuran bay ka heshay. Balse sidaa intaa kadib ninkaa iyadoo la wada xiriirka oo meeshaas bil bay joogtay, bishaa ninkaana la wada, ayay hotel ay deganayd ay imaan jirtay. Nin kale oo hoteelka receptionkiisa jooga ayay meeshii isla meeshii ku baratay. Ninkiibay waxay u sheegtay oo ka dhaadhicisay in ay fiise usoo saari doonto waddankooda Poland, maadaama uu Yurub ka mid yahay, in ay Yurub geyso. Sheeko noocaasa iyada oo iyadoo hadaf kale iyo dan kale kale. Linda way soo tagtay. Migrationka waxay ka tahay marka xubin aada muhiim u ah bay ka tahay. Fiisihii ninkan soo codsay tiri wixii oo dhan, adigu arrintii iyadaa u fududaysay. Maadaamay u fududaysay, ninkii wuu soo baxay, wuxuu yimi waddanka Poland buu yimi. Way soo kaxaysay, gurigeeda geysay. Marka sida la sheego, marka waxaa la yidhi waxa ay aada u isticmaali jirtay waxyaabaha dhiigga bini aadanka, qudradda badisa dhiigga bini aadanka aada u badisa ayay marka isticmaali jirtay. Ninkan marka markuu soo galay waddanka inuu soo galay waa la ogyahay, laakiin kadib meeluu aaday. Iyaguna dee maaragtay Yurubtan laysa sii dabagalo iyo maaha, inta badan waa lagu sii dhex dhuuntaaba, sida dad badani og yihiin, oo waa lasoo dhex maraaba. Ninkii naagtan cad baa been u sheegtay oo dee markuu soo galayba gurigeeday geysay, alaabtii khudaartii bay ku daldashay. Nin baad ii noqonaysaa sheeko ah ayay ka dhaadhicisay, waxayna ku talagashay inuusan guriga kasoo bixin. Si kasta ha ahaatee, naagtaani qalab iyo waxbay haysataa ay ugu talagashay ninkan iyo wixii dee horay ay u samayn jirtay. Ninkaa unbay taariikhda buuggu ka bilaabayaa, laakiin wixii horey u samayn jirtay cid markaas sii ogaatay ama ay xog ay la wadaagtay ma jirto. Laakiin sheekada meesha koowaad waxay ka bilowday ninkii Nigeriaanka ahaa. Waxaa la sheegay ninkii marka in ay markii ugu dambeysay cabitaan ay soo qasaysay in ay wax ugu dartay oo usoo qaaday, cabitaanka ay u keentay. Ninkii cabitaankii markuu cabay.
Baa miyir ugu dambeeyey. Kadib ninkii marka siday rabtay ayay ka fushatay. Waxaa la yidhi waxay leedahay wiishashkan loogu talagalay dadka lagu qaado naafada lagu qaado miisaankooda ayay lugahaas kaga xirtay iyo qaarkan kor bay u jeedisaa, kadibna dhuunta ayay ka daloolisay, meelahan halbowlay goysaa, dhiigga ayay waxay ku shubatay marka meel. Ninkii marka dhiiggii ayay ka shubatay ilaa intuu dhiiggiisii dhammaanayay. Kadibna dhiiggii ayay aada uga shubatay. Dhiiggii markay ku shubatay, dhiigga marka meel bay ku shubataa, iyadu dhiiggana waa cabtaa, hilibka dadkana markaas way cunaysay. Hilibkii ninka ayay markaas jarjaratay, way bahalkaysay. Guri weyn bay degan tahay, gurigeeda meel dhexdiisa ah bay uga qoday dhag, adigu lafihii iyo wixii aysan rabin dee halkaasay isaga qarisay. Cid markaas ogaatay ma jirto. Sanad baa la joogay, iyadu dee dhiiggeedii iyo waxbay isku filfilaysiisanaysay. Fasaxii dambaa la gaaray in ay naagtaani fasax qaadato. Fasaxii dambe haddana Africay tagtay. Africay tagtay, waxay soo kaxaysatay nin kaley soo kaxaysatay. Waddanka la yidhaahdo Gambia ayay waxay ka soo kaxaysatay nin. Iyadu marka waxay xiriir toosa la leedahay oo uba yimaada, laakiin gurigeeda aan iman, ninkii ganacsadaha ahaa oo Nigeriaanka ahaa ayay xiriir toosa la leedahay, oo maaragtay isaguna dee nin hantiila ahaa. Wuu yimaadaa, isaga fiisa u saaran, wuu yimaadaa, hotel bay isla degaan, mudduu la joogaa, kadib wuu ka tagaa. Macnaha ninkani naagtan wuu la dhaqmaa, macnaha iyaduna ninkan kama rabto isaga inay dhiiggiisa iyo hilib uu leeyahay toona cunto eh. Ulajeedkeedu waxa weeye ninku lacag buu haystaa, lacagtay ka qaadataa, lacagtana waxay nimankaa kale bay lacagtaa ku dabataa ay cuni doonto. Si kasta ha ahaatee Gambiyay tagtay, sidii oo kale ayay nin ugu fududaysay. Dariiqii kii hore maray mid la mid ah ayay marisay. Inta badan hadee sida la ogyahayna gaaladu ama dadkan caddaanka ahi inta badan hadday xoogaa haystaan waxay jecel yihiin meel gooniya inay degaan oo iska magaalada banaankeeda inay iska degaan ama meel cidla ah keligood inay ku noolaadaan, buuq la-aan, stress la-aana inay ku noolaadaan ayay jecel yihiin. Marka iyadu meeshaa dee goonida ah maadaama ay deganeyd, guri u gooniya ay deganeyd, way tagtay. Kii Gambiyaanka ahaana meeshii bay hilfaha ugu laabtay. Markaa cid ogaatay ilaa iyo markaas ma jirto. Laakiin ninkii Nigeriaanka ahaa oo imanayay oo hoteelka ay wada degayeen oo ninkaa waa lagu ogyahay, ninkaa waa lagu ogyahay, oo xataa dowladda markaa Poland ninkaa way ku ogaatay inuu naagtan u yimaado, oo sheekadu sheeko la ogyahay bay ahayd. Oo markii dambe oo dee wax lasoo saaray sheekada, ninkaa nin lagu ogyahay uu ahaa, laakiin dadkan u imaanaya lama ogeyn oo cidina ma ogeynin iyada u imaanayaan. Si kasta ha ahaatee markii dambe Africa waa ka gembisatay, waxay tagtay waddanka Ciraaq bay tagtay. Ciraaq oo xaaladeedu xiiro xiiro tahay bay tagtay. Si kasta ha ahaatee ninbay sidii oo kaleeto wax usoo farsamaysay, iyadaa migrationkii fadhida waxbay u fududaysay, xaalado kale ku keentay, iyadoo markaa maaragtay qolyahan dadka caawiya oo hay-adaha iyo sheeko noocaasa wax khidad noocaasa u dhistay. Ninkaas waa soo qaadatay. Saaxiibka Abu Carabna isagana meeshii buu ku faataxaystay. Nin walba marka hore waxay samaynaysaa, waa qof cajiib ah oo khuburo ah. Marka hore ninkan isagu dee naagtana u cad iyo shaqadeeda, maadaama ay naag yaroo iska qurux badan tahay, naagtaa u cad, iyadana dhiiggiisa iyo hilibkiisa u caday, ma ogtahay? Marka waa laysku lugo-ayaa, waa laysku lugo-san yahay. Sidaa daraaddeed waxay samaynaysaa in ay nafaqayso ninkii. Inaa la naagii roon Garanaysaa baa ay heshay baaba niyadda ka gelisa ninkii dem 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 dem, wax kasta may waxaana wax ku tari mayaan, hoo qudradan, hoo cabitaankan, hoo. Ninkii oo full noqday, dhiiggaasay rabtaa iyadu inuu maaragtay uu 100 u tago oo dhiig badan ay ka hesho. Marka kii Ciraaqiga ahaana dariiqii bay marisay dhiiggii markay fullka ka dhigtay. Waxaa meesha ku jira oo kale nin Kenyaatiya, nin Etoobiyaan ah iyo nin kaleeto oo Nigerian ah oo Nigeria inay ku noqotay. Ninkii lixaad marka oo Nigerianka ahaa waa nin Nigerian markii koowaad, kadib waxaa ku xigay Gambian, kadib waxaa ku xigay Ciraaqiga, waxaa ku xigay Kenyati, Ethiopian, markaasay waxay ku noqotay Nigerianka. Waa kii lixaad. Waxaa ka toddoba ku ah Nigerianka lacagta badan ay ka hesho, saaxiibka la tahay oo maaragtay maalka lacagtana siiya dee, maaragtay iyaduna ay halkaas ugu yimaada. Xariifkaasaa ku toddoba ah. Ninkii ugu dambeeyey oo Nigerianka ahaa, kii lixaad oo Nigerianka ahaa, ayay sidaas lamid ah. Ninkii fasax markii la gaaray bay waxay aaday Nigeria. Nigeria dee waxay u tegaysaa keedii maalqabeenka ahaa. Kii maalqabeenka ahaa maadaamay u tagtay, xariifkan kale soo heshay. Iyadu waxay fiirsataa kuwa maaragtay steering bidixda dee maa oran karaa, macnaha dadka jilicsan oo ay is leedahay allayl allayla kana kuu mari karaa. Xariif bay soo heshay. Xariifkii markay soo heshay Nigerianka ahaa ayay khidadii kasoo dhaadhicisay, systemku ku imaan lahaa waa kan, nidaamkii oo dhan bay usoo xirtay. Markay khadkii iyo wixii usoo xirtay oo u hagaajisay oo tiri systemkaasa kusoo baxaysaa, dhowr habeenna la baashaashay oo tiri waa kaa helay, aad baan kuu jeclahay, oo kaa dee kulligood waxay ku qaldaysaa oo maaragtay ay beerka ugaga dhacaysaa, aad baan kaaga helay, waan ku jeclahay, fiisahana anaa kuu fududaynaya, halkaasaan ku geynaya. Xariifkan marka Nigerianka ahi nin dagan oo miskiin ah buu isaga dhigay, laakiin waa nin furba ah, maskax badan oo maaragtay runtii wax badan eeg eegaya. Naagtan wuu arkay inaysan muhiimad badan iyo dan kale inay meesha ku jirto. Waxba wuu shakiyey ninkaas, shaki baa ka galay ninkaa. Macnaha waxay kusoo qaaday siday sheegtay aada iyo aad, macnaha dhib bay kusoo qaaday, sidii kuwii kale oo kale uguma sahlanaan. Laakiin ninkan wuxuu noqday nin ku adkaaday oo isaga dhinaciisay wax ka adkaadeen. Markii dambe ninkii hal sano muddo ku dhow buu hal fiise usoo saartay, fiisihii wuu dhacay, muu iman. Marlabaadkiisi sidiisa lamid ah ayay samaysay. Marlabaadkii bay tiri soo codso haddana oo waa kan oo safaaradda tag oo adigu calaa iyo kulli xaal. Mar labaadkii buu maaragtay ninkii wuxuu sameeyey, waxay tiri imow safaaradda, wuu tegayo, codsigii wuu imaan waayey ninkii. Marka iyadii baa marka waxaa la gaaray fasaxeedii, muddo hal sana abaa kasoo wareegtay intuu ninkaasi ku adkaynayay. Way timi marka ninkii. Markay timi, Ilaahay amarkii, isagoo ayliboorka ninkii jooga oo ayliboorka dana kale iyo ummad kale u socda ayay ayliboorka isku arkeen. Ma aragto iyadu marka ninkii Nigeriaanka ahaa, hantiilaha ahaa, ayay hab isa siiyeen. Kiibaa kaxeeyey, kiibaa ma garanaysa la tegay. Ninku marka waa ninuu yaqaan, waa ninay meel wada degan yihiin oo isku magaalo degan yihiin, waa ninuu aada u garanayo. Ninkii dad buu raajo, wuxuu yidhi nin naagta caddaanka ah oo ninkaa hebeli watay maxaa waxaa la yidhi naagtaas waa naagtiisii baa la yidhi, naaguu qabo weeye oo maaragtay waddanka qolyahaas weeye, maaragtay reer Yurub, Poland weeye. Marka wakaa dad baa uga warramay. Okay, ninkaa waa soo qancisaa, way timaadaa, magaaladan aadayaa iyo waxbay ku tiraahdaa. Dhag, xariifkan telefoonkiisa haysataa, waa soo wacday, way u timi. Wuu u aamusay. Marka markii dambe wuxuu yidhi ninkaas maxaa idinka dhexeeya?
Waxba nagama dhexeeyaan, waa kaas. Adigu markii dambe waa ku akhriday, waxay tiri ninkaasi waa jecel yahay, aniguna lacag baan ka rabaa, lacagta aan adiga kugu fangaraynayo, lacagta aan maaragtay waxaan oo dhan waa isaga, ma fahamta ira. Calaa iyo kulli xaal, ilaa ninka awal bay u dhammaysay fiisadiisii, wixiisii waa haystaa, waa u diyaarsan yihiin. Almuhim, waxay tiri qof waxaan ahay maaragtay arrintaa ka shaqaysa, laanta socdaalka u shaqaysa, in lay ogaado inaan wax kuu fududaynayo oo sheeko musuq maasuq ah ayaan diidayaa in lagu fahmo. Sidaa daraaddeed waxaad yeeshaa, anigu maantaan baxayaa, berri baad iga soo daba baxaysaa. Waka adigu ninkii xaggay ka martay, xaggay ka marisay, carabisay oo okay, ninkii confirm waa ka yeelay. Sidii bay kusoo baxday iyadii. Isaguna maalinkii ka dambeeyey ayuu kasoo daba baxay. Wuxuu yimi Poland buu kasoo degay. Poland markuu kasoo degay airportka, iyadii baa maaragtay meesha u taagan, way soo kaxaysatay, gurigii bay keentay. Marka waxaa jiray nin qolyahaas ka mid a oo sirdoon ah oo maalinkii ninka Ciraaqiga ay keenaysay arkay. Waa nin sirdoon ah oo airportka jooga oo iyadana yaqaan. Wuxuu arkay nin Ciraaqiga ah inay kaxaysatay buu arkay iyadu. Maalin kaleetana wuxuu arkay iyada oo nin Kenyaan ah meesha ka wadatay. Kadib maalinkii ugu dambeysay ninka Nigeriaanka ah ay wadanaysay ayuu arkay. Markuu ninkii Nigeriaankaa ku arkay, wuxuu sameeyey isla markiiba naagtan wuu ka shakiyey. Marka dabagal buu sameeyey. Ninkii Nigeriaanka ahaa buu wuxuu sameeyey dabagal ku sameeyey, qolyihii buu u tegay. Ninkan buu yidhi, ninkii xilligaa iyo xilligaa isoo galay oo kaasoo adigu maaragtay nooca iyo noocaasa waka. Okay, ninkii waa la baaray, waa la helay. Xilliga nooca iyo noocaasa diyaaradda la socday, qofka nooca iyo noocaasa rabaa, waa la helay. Waxaa la helay laba nin oo madow ah, diyaaradda Nigeria ka timi. Nin waa Nigerian, nina waddanka kale u ahaa. Adigu si kasta ha ahaatee, ninkii Nigerianka ahaa baa la soo saaray. Waxaa la ogaaday, isagii dabagal buu ku sameeyey, waxaa la ogaaday in uu hadda ka hor ninkan fiise inta loo fiisihii uu ka cancelmay, fiise inta loo saaray fiisihii ka cancelmay. Mar labaadkiina waxaa la ogaaday, waa waxa baaraya waa ninkii dharcadda ahaa baa baaraya, mar labaad inuu kusoo baxay ninkan. Marka dib wuxuu sameeyey baaritaan kaluu sameeyey, dad kalaa lala kaashtay laanta socdaalka, maadaama ay naagtu ka shaqayso. Waxaa la yidhi naagtan ha la baaro, oo dadkay ka ganacsataa inay Yurub geliso oo matahriibisaa dadka. Sabab ninkan saddex qof baan ku arkay buu yidhi. Saddexdaa qof waa lagu hayaa. Haddii immigrationka la tegayba in sheeko fududaynteedu iyadu ay wax ka ansixisay, lix qofna inay yihiin iyo weliba kaa toddobaad oo Nigeriaanka ah oo ganacsadaha ah, toddobadaa qofba in ay iyadu ku lug leedahay baa la arkay. Halkaa nin oo Nigeriaanka ah oo yimaado oo baxa mooyaane, lixdii kale markaas lama hayo. Intaas muddadaas 15 beri bay qaadatay baaritaankaa inta ninkaasi uu sameynayay. Maalinkii 16aad ayay waxay sameeyeen, waxaa loogu yimi immigrationka dhexdiisa loogu yimi iyadoo shaqadeeda ku jirta. Gooni baa lala fadhiistay. Waxaa la yidhi waxaanu kaa rabnaa hebel hebel oo nooca iyo noocaasa oo maalinta noocaasa soo galay oo aada soo qaaday oo taxiga lambarkiisu nooca iyo noocaas yahay aada soo saartay. Ma aqaan bay tiri, walaa waanan arag, walaa shaqaana kulahayn, walaa inkiraad bay la soo istaagtay. Okay, waxaa la yidhi shantaa qof oo kalena iyagana waa lagaa rabaa. Naagtii way isku naxday, wax aan ogahay ma jiro bay tiri. Adigu meeshii waa laga kaxeeyey, waxaa la geeyey saldhigga, furihii gurigaa laga qaaday, gurigii baa la tegey, gurigii baa la baaray, meel kastaa la baaray, wax kastaa laga baaray gurigii, waxba waa laga waayay. Gurigii markii Laga waayey wax oo hal wax oo caddayn ah laga waayey ayaa waxa ninkii wuxuu arkay kaba nin buu meesha ku arkay yaalla. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi, "Waxaan u malaynayaa ninkii maalinkii kabahani inay yihiin kabihiisii, sababtoo ah ninkii kaba noocaasa buu sitay oo maaragtay cagaar ah buu sitay. Ninkaasi inuu ninkii yahay, kabihiisii inay yihiin baan u malaynayaa." Gurigii baa meel walba laga baaray. Nin baa markii dambe jikada galay. Jikadii baa la fiiriyey. Markii jikadii la fiiriyey, jikadii dee cuna isaga taaltaal, talaagadii buu saa usoo furay. Talaagadii barafka hilib baa u yaalla meesha. Meeshaana waxaa u yaalla wax guduudan oo wuxuu ku jiraa caagad ku jira, laakiin fadhiya oo baraf ah oo guduudan. Waxaan guduudan oo barafka ah oo fadhiya marka oo meesha talaagadu laba qaybood bay leedahay. Qaybta sare waxyaabaha iska de caanaha iyo waxyaabahasaa lagu ritaa, qaybtanna waxaa lagu ritaa hoose hilibka iyo arrimaha noocaasa, waxyaabaha qurmaya oo la rabo inay barafoobaan. Wuxuu la yaabay marka shaygan waa shay cabitaan ah oo caagad ku jira, bahal caagada ku jira, laakiin waxaa la geliyey barta maaragtay, waxaa la geliyey baraf. Wixii baa la yidhi, waxaan muxuu yahay? Caagadii waa lasoo saaray, kor waxba kagama duubno, waxba kagama qorna. Ninkii wuxuu yidhi, halkan niyo waa ka shakiyey, maxaa ku jira? Waa maxay waxaan? Maxay tahay waxaan ay naagtu isticmaashaa? Hilibkani waa waaweyn yahay hilib. Wixii baa laga shakiyey. Nimankii waxaa ku dhacay baaritaankoodii, waxa wax kalaa isbedelay. Waxaa la yidhi, hilibka barafka ha laga dhalaaliyo, aan ogaano. Ninkii baana ku dhegsaday oo yidhi, waxaan waa inaan hubinaa wuxuu yahay. Anigu naagtan waa ka shakiyey, intaasoo qofna dee waa tan lala yahay oo ay keentay, marka waa in maaragtay aada loo baaraa. Hilibkii waa la dhalaaliyey. Marka hilibkii markii la dhalaaliyey, waxaa la arkay hilibkii inuusan hilib xoola inuusan ahayn. Guriga marka waxaa gudihiisa laga helay jafooyin waaweyn, mindiyo waaweyn oo nooca waaweyna. Nimanka waxay sameeyeen guriga gadaashiisa iyo bay ka wareegeen, waxay soo arkeen alwaax dhiig leh, alwaax dhiig leh. Waa la baaray, soonahoo dhan baa lagu wareegay, waxba waa laga waayay. Dhakhaatiir iyo waxbaa loo yeeray. Dhakhaatiirtii way arkeen waxaan, waa la ogaaday dad weeye baa la yidhi. Waxan hilibkan inuu hilib dad yahay baa la ogaaday. Naagtii waxaa soo baxday inay marka iyadu ay waxaan samaynaysay oo meesha ay dadkii ku maaragtay iyadu ay dadka cuntay. Kadib naagtii waraysi baa lala yeeshay dambe. Waxaa la yidhi hilib dad, dhiig dad, wixii oo dhan. Dhiiggiina waa la ogaaday inuu dhiig dad yahay, moogtahay, wixii oo dhan waa lagu helay. Kadib iyadaa ka warrantay. Waxay tiri, ninka halkaasaan kasoo kaxeeyey, saasaan usoo kaxeeyey, meeshaasaan keenay. Kadib waxa weye fiisada anaa oo maaragtay u fududeeyey inuu helo. Kadibna waxa weeye waa cunay. Marka hore weliba waxyaabahaasaan maaragtay qudaarta ah oo dhiigga badiya baan siiyaa, aniguna dhiigga dadka baan ku noolahay. Markii dambe naagtii waxaa la yidhi xarigeedii unbaa jeel baa loo gudbiyey, maxkamad baa la saaray. Waxaa lagu xukumay cimrigeeda inta ka dhiman in ay jeel ku dhamaysato. Waxyaabaha cajiibka ah marka oo khatarta ah waxay tahay inaan la dilin, inaan la dilin. Dadka dee waa la dilaaya. Hadda haddii aad u tagtid dadkan caddaanka, waxyaabaha cajiibka ah wey, dadka waxaa la sameeyaa, qof hadduu yidhaahdo waxaan rabaa inaan isdilo, irbad iyo waxba waxay ka baqaan inuu meelaha baabuur isu dhigo oo dadku arkaan iyo wax saasa. Gaaladu kii dhahaa nafteydaan nacay, haye baa laleeyahay, tartiib kursi baa lagu fariisinaya, irbad baa lagu dhuftaa, khalaas, maca salaama, halkaasay naftu kaga dhaqaaqaysaa. Marka laakiin qofka waxyaabaha geysanaya xabsi daa'im iyo sheekay la doontaan, waa sheeko cajiib ah weeye. Marka asxaabay, waa cajiib weeye sheekadaas. Marka Linda qofta la yidhaahdo, waxa warkeedii lagu soo gabagabeeyey oo gabagabadeedu tahay In lagu xukumay xabsi daa'im oo xabsiga la dhigay, laguna xukumay nolosheeda inta ka dhiman. Marka waa cajiib. Intaas ayaan insha Allahu tacaala kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Noole kulan.